Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay qabteen munaasabad ay ku taageerayeen musharaxa madaxweyne ee Puntland, Khaliif Ciise Mudan. Warkaasi waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Xabiiladan Cabdi Ibraahim.
Baxsanow Khaliifow, bayloodkii qarankow, adidoonkii dhaqankiyo barihii tacliinto.
Deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye ayaa xalay lagu qabtay munaasabad dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaankaasi ay ku taageerayeen musharax Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada la filayo in 8 Januari ay ka dhacdo Puntland. Waxaana munaasabada inta ay socotay dadka halkaa ka hadla ay ku dheeraadeen taariikhdii sooyaalka siyaasadeed ee Jenaraal Khaliif Ciise Mudan, waxaana kasoo qaybgalayaasha ay isku raaceen in Khaliif uu yahay shakhsiga Puntland xilligan samata bixin kara. Xildhibaanada haatan soo baxay iyo kuwa soo bixi doona ayaa munaasabada looga codsaday in codkooda ay ku aaminaan Jenaraal Khaliif Ciise Mudan. Qabanqaabayaasha munaasabada, nabadoono, haween iyo coqaasha hadallada lagu sharfay ayaa munaasabada ka hadlay.
Caawa waxay noo tahay dadka reer Sheerbi habeenayna ka duwanaa midada kale, maxaa yeelay caawa dadka reer Sheerbi xalka way ku dhan yihiin, hadday tahay rag, hadday tahay haween, dhalinyaradii kulliga ku dhannahay. Maanta waxay noo tahay guul, runtiina guusha waxaa inoo keenay waa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ahmadihiisa xalka u fadhino.
Baa la rabaa Khaliif Ciise Mudan oo madaxweynaha maanta u qalma Puntland inuu fuulo, waxna inoo qabanayo Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba.
Waa nin shacab iyo dowladba meel kasta Soomaaliya magac iyo maamuus ku ilaa dowladdii dhacday ilaa maamulada tan, waa nin shaqooyin badan ka soo qabtay oo mas-uuliyad weyn. Waxaanu leenahay Allaha ku.
Haddaanu nahay odayaasha iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deegaanka Sheerbi, dhammaantaya waxaanu kula garab taaganahay wixii awoodaya oo aad nooga baahatid.
Geesiyaan biqine bilaal qaatay buu ahaa, marna wasiir loo bogayoo baawirluu ahaa. Hadduu u bareeray madaxweyne reer Puntland, bartii uu maraba baarlamaanku waa og yahay.
Waxaan aada u taageersannahay haddaan nahay dhalinyarta reer Sheerbi iyo reer Sheerbi dhammaan inagoo isku duuban. Waxaan taageeraynaa, dhihi maayo musharax ee waxaan leeyahay madaxweynaha aan la dhaarin, Khaliif Ciise Mudan.
Dowladda Siyaad Barre oo xoogga lahayd waa isagoo sodojeer wuxuu magacowday taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland oo 66-ka ah, masiirka Puntland ninka gacanteena ku haya, noo doorta, noo doorta difaaca dalka, nin noo qabta, noo doorta.
Dalka wuxuu u baahayaa Khaliif Ciise Mudan nin hogaamiya, nin daacada, nin waxtar leh. Waad og tahay, shidaalkii baa nagu kacay, doolarkii baa nagu kacay, biilkii baa la waayey, dadkii jaamacadaha ka baxay baa derbayda fadhiya. Dalka inaa wax u qabataan doonaya, madaxweyne.
Khaliif Ciise Mudan ma aha nin u baahan tijaabo, ma aha nin caawa la barayo dadka. Waxa weeye dhammaanteen reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba waa nin aynu ka wada dhirigsannahay, waa nin aynu soo aragnay waxqabadkiisa.
Khaliif Ciise Mudan, madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Gobolada kalena, sagaalka gobol iyo kuwa wadana, waxaan leenahay nala doorta, nala doorta Khaliif Ciise Mudan.
Waxaan leenahay Khaliif Ciise Mudan, soo dhowow.
Deegaanka reer Puntlandna waxaan leenahay ha ka daalina madaxweynaha. Baarlamaanka reer Puntland 66-kaana waxaan leenahay ha ka daalina madaxweynaha. Kii aad doorataan ha ahaado mudane Khaliif Ciise Mudan ha ahaado.
Musharax Khaliif Ciise Mudan oo ku sugan magaalada Dubay ayaa qadka taleefanka la soo geliyey inta munaasabadda ay socotay, waxaana dadka deegaanka Sheerbi uga mahadceliyey sida taageerada ay ugu muujiyeen.
Waana filayay taas, waxaana meeshaan aan isku sharaxaynaa waxa sababta waxa weeye inaan dalka amnigiisa iyo dhaqaalihiisa aan ku shaqayno, inaan soo celino.
Xaflad ceynkan oo kale ayaa lagu qabtay musharax Khaliif Ciise Mudan degmooyin ka tirsan Puntland iyo dalka dibaddiisa. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.